Mid isbar, qof kaa tagay lagama daba ooyo. Qof ku xumeeyey ee kuu quuray in qalbigaagu ilmada tif ka tiraahdo, noloshaaduna ay murugo dhex gasho. Daqarada ku gaaray tol si aadan u dhiig bixin, oo aan ka wado dhibaatada inta ay la eg tahay si aysan ugu ballaaran. Adigu naftaadu celi oo xakamee, waani oo wax u sheeg. Shaki kuma jiro dadka qaldan ee xumi kuwooda beenaalayaasha waxay kuu imaanayaan adigu noloshaadu ay ku degan tahay, neecaawda iyo xasiloonideedana ku raaxaysanaya, waxayna kaa tegayaan adigoo noloshaadu ay burburtay oo aadna lahayn wax hawaa aad ku neefsato. Dadka saxda ee runta ku sifoobay waxay ku imaanayaan adigoo qalbi jabay si ay kugu hogaamiyaan xasiloonidii iyo quruxda nolosha aad ka lahayd oo horay aad u weyday. Mid ogow, waan ogahay inay aad u xanuun badan tahay qofaad noloshaada qaybaheeda ugu qaalisan aad siisay adigoo daawanaya qof kale kaa dortay. Talada aan ku siinaya waxay tahay, farxaddaada ha ka raadinin halka ay ku luntay. Horay u soco oo naftaada saadaal wanaagsan iyo samir ku sasab oo adkaysi yeelo. Maalmo kooban kadib baa qalbigaaga uu iska daboobi doonaaye. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan kooban wax un inuu noloshaada uu kusoo kordhiyey. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share and comment. Mahadsanid.